Wuxuu leeyahay Trump markii hore Iran wuxuu u qabtay muddo dhan 15 beri ayuu u qabtay. Had maya, 15 maya, hadda markii ugu dambeysay 5 beri bay ahayd in aan la duqaynin goobaha ay ku yaalaan warshadaha shidaalka iyo waxyaabahaas iyo korontada iyo in aan la duqaynin. Hadda wuxuu soo saaray 10 beri, 10 beri buu soo saaray. 10 beri ayuu wuxuu yidhi waa in aanan la duqaynin. Waxaad moodaa Iran in ay fahantay shaxda oo Maraykanka iyo xulufadiisa ay wadaan. Waxay ay yidhaahdeen ninkan Donald J Trump ah waaba nin ismaba maqlayaan hadalkiisa iyo asaga isma maqlayaan. Kolba gaar buu iskaga hadlay, kolba si ayuu uga hadlaya, wuu iska hadlay, nin iska hadlaya iyo u dhigantaa. Waan gartay. Wuxuu 10-ka beri u qad mataqaanaa. Marka hore wuxuu yidhi gacanka Hormus waa inaad 5 beri gudahooda ku furtaan ayay ahayd, moogta. Hadda wuxuu leeyahay 10 beri uun qabanay. Haddii ay ku furi waayaan, hadday aad ku furi weydaan reer Iiraanow, haddaad ku furi weydaan, waxaad la kulmi doontaan darbatun saaciqa. Way soo socotaa qodobkaasi. Marka saa darteed waxay leeyihiin arrin la yaaba oo mucjiso ah ayay tibaaxayaan. Wuxuu leeyahay Hormus yaa dhahay ninkaasi waa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Islaam ee Iran, ninka la yidhaahdo Maxamed Baaqi. Ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay Trump iyo Maraykan iyo xulafadiinadu inama khusayso gacanka Hormus furitaankiisa iyo xidhitaankiisaba, nama khuseeyo, idinka inama khuseeyo. Dabcan maanta waxaa jirta ninka la yidhaahdo markab shidaal waday oo lagu sheegay marka hore jasiiradda loo yaqaano, jasiirad lagu yaqaan loo yaqaan jasiirad calankeeda watay ayaa ay Iiraan ku dhufatay gantaal, maya, drone bay ku dhufatay. Laakiin baalkan la yidhaha markabkan waxaa iska laha la yidhi dal kale iska lahaa, dal kale ayaa iska lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Wuu iska dhaga tiray in go'aamadii Israel miyaa iskale mise Maraykanka iska lahaa mise lama sheegi karo dalka iska lahaa, si dabdi ah oo saxa looma sheegi karo. Sida darteed markabkan gantaal baa lagu dhuftay. Marka hadda markaa wuu soo saaray, wuxuu leeyahay haddii 10 days only gudahooda aad ku furi weydaan gacankan, waxaa la kulmi doontaan waxyaabo khatara. Waxyaabo khatara waa marka qodob ka hadlayda ayaan soo waday. Kow, Israa'iil iyo Maraykanka kala shaki ayaa jira, kala shaki ayaa jira. Talo kala shakigan xagguu ka imaan doonaa? Waxay leeyihiin khubarada wax falanqaysa, Donald J Trump nin qowl ka xidhma ma aha. Dagaal buu galay, ciidamuu keenay meesha. Ciidamada dabcan ciidamada dowladda waa iska socdaan dalka gudihiisa, maadaama Maraykanka caalamka dhan uu dal ka yahay, booliis ka yahay, moogta booliis uu ka yahay, meeshuu doono ciidan geeyaa, cid la hadli kartana ma jirto, lama arko. Wuxuu keliya uu keeni kara ciidamo China iyo Ruushka, laakiin dalalka kale waxba, dalalka dadana Yurub oo kale iyo waxbaas waxaas zero weeyaan. Marka waxay leeyihiin kala shaki ayaa yimid. Kala shaki xagee ku qotomaa? Kala shaki wuxuu ku qotomaa ay leeyihiin Trump saacad kasta ayuu dagaal ka bixi karaa, u joojin karaa. Waa kaa artay kulbaba mar meel soo istaagaya, soo si qumbilaa socda, kol meel istaagaya. Marka qaabka loo dagaalka loo maareynayo ayaa kala shaki ka jira. Halkaasi waxaa ka soo baxda khubarada wax falanqeysa, waxay leeyihiin Israel waxaad moodaa xogaha wadna fartaar inay ay wato farta inay wadnaha yara hayso, ninkan inuu dagaalka uga baxo iyo ka baqaysaa, wayna cadaadinayso saraakiil iyo rag badan iyo xagga jirana oo dalka Maraykanka joogana waa la baray gantaalaya oo ciidamada kamid yihiin oo warshadaha kamid yihiin, waxaas oo dhan ba way wadaan. Markaa saa darteed Shacbullahi Mukhtaar cabsi ayaa soo food saartay. Kow, waxay muujinaysaa uu leeyahay Hanaanka dagaalka loo wado ama loo gelayo saacadahan soo socda, maadaama ciidanku Maraykanka uu leeyahay shir qodobka soo socda ya kamid ah, yaa ka hor dhici maayo, oy leeyihiin Maraykanku uu rabo iyo ayaka nimankan huwanka is wata sida dagaalka hadda ay ku soo afjari lahayeen ayaa horta socota. Kow, marka balan qodobka taaban, Aqalka Cad ee Pentagonka loo yaqaano, Maraykanka looga arrimiyo, war baa ka imaaday. Warka ka imaaday wuxuu sheegayaa oo leeyahay Iiraan baa hanjabad loo diray, shir baa la galay, shirki baa la gorfeeyey, dhinacyadaa laga istaagay. Waxay yidhaahdeen Aqalka Cad Pentagon wuxuu leeyahay ayaa wuxuu yidhi u fariistay baa la yidhi, shir baa la fadhiistay, saraakiishii oo dhan baa imaatay, wixii wax ku ool ahaa oo xarbal caalamiya kasoo qayb galay iyo Ciraaq iyo dalal badan, Vietnam iyo wax kasoo qayb galay, meeshaa isku imaanaya. Madaxweyne waa fadhiya, Donald J Trump uu fadhiya. Maxaa nusbanaa la yidhi? Iiraan waxay yidhahdeen, waxaa u dhahay waxa la yidhaha darbad xanuujisa ayaan ku dhufanaynaa, darbad xanuujisa ayaanu ku dhufanaynaa. Taasaa markaa darbadan ama ku dhufashadan khatarta wadata ayaa dhinacya laga istaagay. Dad baa waxay leeyihiin gantaal nuclear ah ka hooseeya yaa lagu dhufan rabaa. Marka waxaa laisku ogaa, haddana waxaa leeyahay laiskuma ogeyn in la isticmaalo bamkaas, bamka noocaas oo kale ah in la isticmaalo laiskuma ogo. Haye, haddaan laisku ogeyn, maxaa la yidhi? Seen ku xanuujin karaa oo dagaalka ninka aan kasoo afjari karaa? Waxay leeyihiin tusaale, example, xero saldhig ciidan uu leeyahay kasoo qaad, xero ciidan uu leeyahay ayaa waxaa la samaynayaa xaruntaa, waxaa la qiyaasayaa 2 kilomitr, 5 kilomitr, 4 kilomitr, 1 kilomitr noocaas inay xarumo dowladda ay leedahay ay ku yaalaan. Xarumahaasna ama ciidamada ha lahaadaan ama wasaarada ha ahaadaan ama shirkadaha ama wakaaladaha dowladda ha ahaadaan, ayaa waxaa lagu dhufanayaa xaruntii ciidanka ama dowladda ay lahayd ayaa lagu dhufanaya, gantaal adag baa lagu dhufanaya. Marka waxay ku qiyaaseen, waxaa la yidhi darba saahiqa ayay yidhahdeen, taasoo ihtizaaz ku keeni karta darbadaasi. Marka waxay samaynaysaa la yidhi dadka halkaa ku nool oo dhan hadday dhammaanina ay waxaysan kasoo waaqsan karin inay ku dhuftaan. Waxaa la arkayay ciidamada Iiraan marka warka uu soo baxayo ayaa waxaa la yidhi Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa meel inay ka soo saartay gantaallo ay soo bandhigtay oo ay leeyihiin wixii hore iska dhayal dhayal ayuu ahaa, dhayal dhayal ayuu ahaaye, hadda ayaanu taban, maadaama ay maanta soo saareen oo Jimco ah aw galankeeda hore camaliyadii 82 ciidanka Xaras Thawr Alislaamiya ayaa soo saaray. Waxay leeyihiin gantaaladii ama xamladii ama weerarkii 82aad. Haddaba arrinta maxay noqon kartaa? Daba saaxiib, waxay leeyihiin khubarada wax falaqaysa waxay u badan tahay in gantaal nuclear lagu dhufto, sida Hiroshima oo kale, Japan oo kale. Arrintaas marka hadda waxay ku leeyihiin sawir bojo lasoo qaaday, bojo maahayn laakiin waa lagu saxaa dabcan, oo Pentagonka shirhaya oo laga shirhayo meesha ugu dambeysa lagu fanayo, waxa ugu dambeeya lagu fanayo waa la kari laayay. Maxay dowladda Iran waa la kari laayay. Marka saa darteed maadaama la kari laayay, maxaan ka samaynaa? Waxaa leeyahay marka waxaa la go'aaminayaa bamkii lagu dhufan lahaa si aan hadhow laisku eedaynin meesha koofid yar baa ku jirta.